Golahu waa golo siyaasadeed, waa buuqu taagan, abara kulul baa dalka jira. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biidni illahi alkariim in Ilaahay ina soo waraabiyo. Allahuma asqinaa, allahuma asqinaa, ilaahuna waraabi baynu leenahay. Qodobka aan raacini waxa weeyaan, dowladdu dabcan guddida abaaruhu itaalkooda way dadaalayaan. Waxaanu ka codsanaynaa bini aadamku inay biyo gaadhsiiyaan dadka haraadan ee ku nool guud ahaan dalka, gaar ahaan gobol Sanaag. Qayladhaantiisu isna way xoogan tahay, maalmihii u dambeeyey aad baa looga soo dayrinayaa deegaano aad iyo aad u badan. Marka waxaan soo jeedinayaa in arrintaa aad looga sii guntado, cid walbaana inay ka qayb qaadato, dadka muxsiniinta ah ee wanaagga jecel ee hantida haystaa inay dadka haraadan u gurmadaan. Qodob labo waxaan raacinayaa Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaa la sugayaa xukunkiisii. Waxaan u soo jeedinayaa garsooraha gacanta ku haya, dabcan wuu ku xojeeyey, kitaabka qur-aanka kor u qaaday, kelmado adag baa ka soo baxay. Mudane garsoore, arrintiisa war cadaaladla ayaanu kaa filaynaa biidni illahi alkariim. Taasaan ku dhaafaya. Qodobka ugu dambeeyaan raacinaya waxa weeyaan sawir qaadihii sawirka ka qaadayey isboortigii ku ciyaarayey wareegii horyaalkii horyaalada degmada Berbera ka dhacayey. Ninkaasi qudhaydu waan arkayey, waan tegey meesha, waa ku badnaa. Wuxuu saarnaa bahalahan qoraxdu hayso, qoraxda iyo milicdaa haysay, wakhti duhura iyo wakhti kulul. Wuxuu inoo sheegay in uu reerkiisi bilaa masaariif kaga yimi, markuu noqon lahaana masaariif aan la siin. Dabcan waynu u damqanaynaa inankaasi, waa inan dadka dhallinyarteena ka mida, waana inan muwaadiniinta ka mida, xaq buu leeyahay in la hagaajiyo. Wasaaradda waxaan usoo jeedinayaa warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelintu inay, waxaan u ansixinay lacagtii ugu badnayd ee baan miisaaniyadda ugu ansixinay. Dabcan maadaama oo aanay dee qarash la'aan hayn, waxaan soo jeedinaya inanka inay hagaajiyaan oo dhiirigeliyaan qof kastoo dadaalo dadkeena ka mida oo la yimaada wax la yidhaha commitment ama ka go'naansho heer sare ah, shaqo wanaagkeena. Waxaa waajib inagu ah inaan dhiirigelino. Waxaa waajib inagu ah qofka wahsadaha ee aan shaqayn karayn ee shaxaadoonaha ah, kaas inaynan u jawaabin ama aynan u joojin, laakiin qofka diyaarka waa inuu shaqeeyo, milicda iyo qoraxda iyo doonay inuu lug isagoo lugayna ku shaqeeyo, saxaafadda ugu horeyso in la dhiirigeliyo, in la garab taagnaado, in la hagaajiyo, in duruufahooda lala socdo. Waxaynu ognahay in saxaafadda ay ku nooshahay duruuf adag oo ay dadka dalka kala mid tahay, marka inaynu dhiirigelino soo jeedinaya. Marka wasiirka, agaasimaha guud Maxamed Yuusuf iyo agaasimaha TV-ga waxaan leeyahay saaxiibayaal isku noqda, inanka arrinkiisu qayladhaantiisu way soo isa soo taraysaa, inanka aan hagaajiya.
Waayo xildhibaan, su-aal baan ku weydiin lahaa. Golaha wakiilada maanta waxaa ka dhacay buuq baa ka dhacay, buuqa siduu ku bilaabma la odhan karaya?
Runtii dee golayaasha adduunka buuq waa ka dhacaa. Golahu waa golo siyaasadeed, waa buuqu taagan, aroor walba dee buuq buu u taagan yahay, ama dad kala afkaaro duwan, xildhibaano kala afkaaro duwan, kala siyaasad duwan baa isugu yimaada. Marka wax lala yaabi karo ma aha in golaha buuq ka dhaco. Golahu waa buuqu taagan, mar walba buuqa u diyaar golahu.
Waayo dadku waxay qabaan amba ay leeyihiinba, maadaama golahan yahay golo dhalinyaraha, golihii horena ahaa gole dad waaweyn ay joogeen, idinkana dagaalkiina uu batayo buuqiini, malaha golihii horaaba dhama, idinku mala qabtaan?
Fikirka ma qabno. Golihii waa gole dadka u dhow, xogta golaha waad helaysaan, wax walboo ka dhaca waad la socotaan, dooda aanu dhiibanayna la socotaan. Goluhu dadweynuhu u dhow yahay. Marka maamul wanaagga laga hadlayo ama good governance-ka, mar kasta oo ay isku dhow yihiin institutionka qaran ee jira iyo bulshadu ay kala warhayaan, dowlad wanaag baa jira. Mar kasta oo aanad xog ka hayn waxa meesha ka socda, tusaale ahaan madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, haddaad wax ka socda gudaheeda aad xog ka hayn ama aad war ka hayn, waxaa ka wanaagsanaan lahayd inaad wax walbo ka dhacaya iyo dhaqdhaqaaqa ka socda, shaqada ka socota, in si joogto ah mar walba, wixii sir qaranayo waa gaar, laakiin wixii qaranka loogu adeegayo. Marka waxaan leeyahay wanaag baa ka socda golaha, sharaf baa ka socota, waxaa ka socda shaqo fiican baa ka socota.
Waayo ujeedka markaa Maxamed Abiib, xildhibaan Maxamed Abiib golaha looga saaray maxay ahayd?
Dabcan dee isagii guddoomiyaha udhexaysay, marka aduu buuq dhacay buu ahaa oo kooban oo aan aad u weyneyn. Waxaan isleeyahay waa la xalinaya insha Allah.